Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay horjoogyaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Qarax askar lagu dilay oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Midowga Yurub oo ku baaqday in hogaamiyaasha siyaasadda ay mar kale dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Iiraan oo ka walaacsan doorka sii kordhiyay Somaliland iyo Maraykanka oo u aragto xulafo muhiim ah. Saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga ee tababarka loogu qaaday Eritrea oo dalbaday in dib loogu soo celiyo dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo soo saartay amar ah in laga baxo dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta Lubnaan, iyo Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale dagaal ka qarxay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana ku soo dhowaada iyagii intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Danab, si gaara ururka 163aad ee guutada 16aad ee kumaandoska. Howlgalka ujeedkiisu ahaa sugidda ammaanka ee gobolka ayaa intii uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabtay lix nin oo lagu eedeeyey inay xiran leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha taliska Gaalkacyo, Digle Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana howlgalka uu qayb ka ahaa islamarkaana lagu doonayay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen dhibaatooyinka falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in markan aan loo baahnayn in la sameeyo qorshihii hore ee dowladdii hore lagu sameeyey ee Farmaajo, islamarkaana loo baahan yahay in mucaaradku ay la yimaadaan qorshayaal kale. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dalka qallaase hor leh laga abuuro.
Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Ka soo codso, experts baan ku hire garaynayna, ku shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warrama.
Markana warar soo baxay ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo markii ugu horreysay uu ka hor yimid siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir ay ku wajahayaan arrimaha gudaha ee Gaalkacyo. Macluumaad ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu gelinkii dambe ee shalay wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulan uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu sheegay in uusan la dhacsaneyn in Liibaan Axmed Xasan laga dhigo musharaxa ururka xisbiga GSP ugu qayb qaadanaya doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Golaha fulinta ee ururka xisbiga GSP uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in Liibaan Axmed Xasan uu noqdo musharaxa GSP ku matali doono doorashada 9-ka bisha Julaay laga qabanayo Galmudug, iyadoo ujeedku uu ahaa in musharaxnimadiisa loogu dhawaaqo Dhuusamareeb ama Muqdisho. Kala duwanaanshaha madaxda dhexdooda ayaa dib u dhigaysa ku dhawaaqista musharaxnimada Liibaan Axmed Xasan, waxaana markan sii xoogeysanaya khilaafka iyo loolanka culus ee ka taagan Galmudug. Markana Midowga Yurub ayaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay ka dalbatay inay si deg deg ah dib ugu laabtaan wadahadallada lagu raadinayo in xal siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka, Xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu xiriir leeyahay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, balse uusan garab gaar ah raacsanayn, islamarkaana ay doonayso in xilligan xal siyaasadeed ay wada gaaraan dhinacyada. Danjiraha ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu aaminsan yahay in khilaafka siyaasadeed lagu xallin karo wadahadal, islamarkaana loo baahan yahay in dhinacyada Soomaalida ay ka shaqeeyaan natiijooyin muuqda oo lagu sii wadi karo geedi socodka doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli waxay wadaan dadaallo xoog leh ay ku doonayaan in mar kale miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan xubnaha siyaasiyiinta, kuwaasoo si weyn dhinacyadu ay iyagu iska soo horjeedaan, islamarkaana khilaafkooda uu marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Dhinacyada ayaana markan isku gurbaantumanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu mar kale dhinacyada uu dhex maro. Markana Eritrea. In ka badan 145 sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana tirsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa warar ay soo saareen in muuqaal waxa ay ka soo direen xero ay ku sugan yihiin. Waxay ku sheegeen inay wajahayeen xaalad nololeed iyo mid amni oo aad u adag. Saraakiisheen ayaa sheegay in tiradoodu ay gaarayso 145 sargaal, kuwaasi oo laga dhex xulay ciidamadii xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laguna diray Eritrea. Waxayna sheegeen in sanadkii 2022-kii dib loogu bilaabay tababar cusub oo la xiriira ciidamada cirka. Sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedka, saraakiishan waxay isugu jiraan qeybo kala duwan: qaybta difaaca hawada, duulayaal, farsamayaqaanada diyaaradaha, qaybta saadka. Waxay tilmaameen inay soo mareen muddo badan 10 sano oo waxbarasho iyo tababaro ciidan oo heer sare ah, islamarkaana ay dhammaysteen dhammaan tababaradii loo qorsheeyey muddo sanad iyo 6 bilood ka hor. Saraakiishu waxay sheegeen in marar badan loo ballanqaaday in dib loogu celin doono Soomaaliya si ay u noqdaan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in dib loogu celiyo Soomaaliya si ay kaalin ugu qaataan nabadgelyada Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Ciidamada militariga Maraykanka ayaa weerar cusub waxay ku qaadeen Iiraan, iyagoo bartilmaameysaday saldhig militari oo ku yaala Bandar Cabaas oo ah magaalo dekad istaraatiiji ah. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda sidoo kale ay soo rideen afar diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa iyadana ay sheegtay inay bartilmaameysadeen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, islamarkaana waxa ay sidoo kale ay tilmaameen in weerarkan uu ahaa mid lagu jawaabay weerarada ka dhanka ah Maraykanka. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim oo ku dhow dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa ku sheegtay in saldhigga ay beegsadeen uu ahaa halka laga abaabulay duulaanka Maraykanka. Markan waxay u muuqataa in mar kale dagaal cusub uu ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaan daawadeel, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.